Maanta oo ay taariikhdu tahay 22 January 2022, waxaan rabaa inaan shirkan jaraa'id uga hadlo kursiga sumadiisu tahay 166 oo aan shantii sano lasoo dhaafay ugu matalayay Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed gobolka Mudug. Sharaf ayay ahayd inaan nasiib u helay inaan dadkayga Soomaaliyeed iyo dalkayga u adeego. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadkii shacabkii muddo 5 sano iyo bar ka hor kalsooni igu siiyey oo inaan ku matalo kursiga. Sidoo kale, muddo ku dhow 2 sano waxaan ku jiray ololo doorasho sidaan dib ugu hanan lahaa kursiga sumadiisu tahay 166 oo aan 3dii bilood ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Garoowe. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shakhsiyaadkii igala shaqaynaya ololahaas dib u doorashada. Qof kasta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, ilana jeclaa inaan ku sii matalo kursiga sumadiisu tahay 166. Maanta waxaa dhacday doorasho oo ka mid yahay kursigaas sumadiisu tahay 166. Waxaan caddaynayaa halkaa in anigu aanu ka qaybgelin duruufo jira owgeed. Waxaan kaloo doonayaa inaan hambalyo ugu diro xildhibaanka maanta lagu doortay kursigu sumadiisu tahay 166, Axmed Cabdinuur Xaashi. Waxaan u rajaynayaa xildhibaanka dooran in Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda culus uu qaaday. Waxaan kaloo doonayaa inaan ka codsado bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada uu ku matalo kursiga sumadiisu tahay 166 in ay garab istaagaan oo ay la shaqeeyaan sidii ay la shaqeeyeen shantii sano ee ugu dambeysay. Maanta mudane Axmed Cabdinuur Xaashi waxaa ku saaran mas-uuliyad adag, waxaana ku rajaynaya in Ilaahay kuu fududeeyo. Intaas ka bacdi, waxaan doonayaa inaan kelmado idhaahdo ummadda Soomaaliyeed. Maanta dalkeenna waxa uu marayaa meel aad iyo aad looga walwalo. Kursi inaad heshid iyo inaad weysid macno ma samaynayso. Dalka Soomaaliya halka uu ku socdo ayaa u baahan in laga fikiro. Hay-adaheenna dastuuriga ah kulligood way dhiigbaxayaan, waxayna u baahan yihiin in si degdega dhiigbaxdaas loo joojiyo. Sida keliya ee lagu xallin karo waxay tahay in doorashada la dedejiyo si ay u dhacdo doorasho lagu doorto dowlad, dowladdaasoo hesha kalsooni kana dhaqaajisa shacabka Soomaaliyeed oo muddo aad iyo aad u fara badan ku jiray dhibaato iyo abaaro. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay abaaraha iyo dhibaatada ummadda ku habsatay in Ilaahay ka qaado dalka. Muhiimadduna waxa ay tahay in dalka Soomaaliya oo aan dhammaantiina wada jecelnahay in uu hore u socdo. Xilku waa meerto. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa xildhibaan Axmed Cabdinuur Xaashi in Ilaahay u fududeeyo. Waxaan kaloo doonayaa ugu dambayntii inaan la hadlo dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurba joogta iyo dalka joogaba, oo kulligood inaan u sheego fursad qofkii nasiib u helo in dalkiisa u adeego. Waxaan leeyahay riyadii weli way nooshahay, riyadii way nooshahay, higsigiina halkiisii weeye. Dalkana dhammaantiin waa una wada baahan yahay. Muhiimadduna waxay tahay inaan dalkeenna jeclaano, isaga ayaanu leenahay inaan ugu adeegno qof walba tabarti sida ay tahay. Anna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa iftiin wanaagsan iyo mustaqbal fiican. Waxaana mar walba diyaar u ahaa inaan dalkayga si kastoo ahaatee inaan usii adeego una shaqeeyo. Hooyo, hooyadii baan halkan ka xusayaa. Hooyo, aad baa u mahadsan tahay mar walba garab istaagaaga iyo talooyinkaaga wanaagsan aad mar walba isiisid. Waxaan kuu rajaynayaa caafimaad, cimri dheer. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dalkeenna inaan u wada istaagno, la wada shaqeyno ayaa muhiima. Waxaan ummadda Soomaaliya u rajaynayaa guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.